Salaada hore waxaan ka imaadaa iyadoo bacdaydu maran tahay, ayadoo aan qaadi kari waayana waan tagaa, waayo Ilaahay baa wuxuu iigu riday. Waxaan iibiyaa muqmadaan iibiyaa, waxaan iibiyaa subagyada inta ka tira leegiyo oo dhan, waxaan iibiyaa muqmadda barro fudlaan iibiyaa nooc walba. Waxaan soo waday ilaa 20 sano dhow dhow.
20 sano.
Xooggiina furta, xooggiina furta, dhulkeenna nimcaa fadhida ayaan leeyahay.
Nimcaa fadhida.
Anigu soo galay horta marka ugu horeysa anoo 7 jira in hooyaday soo raaca, sidii baan u joogay, waan ku guursaday, waan joogaa, sidii baan uga shaqeeya.
Ganacsiga
Tan Somalilandna nimcada taala caalamka uma taalaan isleeyahay. Yurubta ciyaaladu u tahriibayaan maba taalaba nimcada maanta taala Somaliland.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii ganacsiga ahaa eenu weydiinaynay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Halkan barbarkayga waxaa joogtaa mid ka mid ah hooyooyinka ku ganacsada suuqan Waaheen. Uu horey soo dhow hooyada, magaca ku bilaab.
Dhawey hooy macaan, Muuna Muuse Xuseen baa la yidhaha magacayga.
Way Muunay, waxaad ku ganacsanaysaa suuqa, gaar ahaana oontii xoolahaad iibinaysaa. Hadduu subagii baanu aragnaa inaad iibinayso, bal ganacsigaaga nooga warbixi.
Subagaan iibiyaa, muqmadaan iibiyaa, waxaan iibiyaa subagyada inta ka tira leegiyo oo dhan, waxaan iibiyaa muqmadda barro fudlaan iibiyaa nooc walba.
Bahashii muqumadaheed ee aroosyadaad iibisaa, bal taa iyada suuqeeda nooga war.
Alla dee waa kolba sidii inamadu hablaa u doonaan uun. Qarashkay ku xidhan.
Sidii aroosyada u dhacaan.
Laakiin maasha Allah.
Waa ganacsigaagan muddo intee leeg baad soo wad?
In badan.
Ilaa inteed ku qiyaasi kartaa muddo intee?
Waxaan soo waday ilaa 20 sano dhow dhow.
20 sano. 20 sano waxaa la odhan karaa waa qof xirfadeeda u leh khibrad aad u badan. Bal muddada aad soo waday ganacsigaaga maxaad caqabadaha kaa soo maray?
Wax caqabada kalama kulmin, intaaba Ilaahunbaa wax siinayay. Waanu dharagnaa annagoo aan waxba sidan baan gurigayga ka nimaadnaa, annagoo buuxinana waanu tagnaa. Amnigayagaa toosa, waxaan kuri shaqadayadaa maasha Allah, awlaad baanu ku korsannaa, maasha Allaanu ku jirnaa.
Bal waxaa jira dad iyagu magaalada iyagoo ku nool haddana intaa ka sheekaynaya ama sheega inay jirto shaqo la'aan. Dadka maxaad iyaga odhan?
Ayagaa ishagraday baan leeyahay. Dhulka haddaad xaadho waad dhargaysaa. Wax shaqala'aanina inama hayso, balaayana nooma dhowa. Guriga salaada hore waxaan ka imaadaa iyadoo bacdaydu maran tahay, ayadoo aan qaadi kari waayana waan tagaa, waayo Ilaahay baa wuxuu iigu riday.
Masha Allah, Ilaahay ha ku
Faraha dadkuna eegto, faraha dadkuna hooya haddaad eegto iyo maa wax laysiiyo adaa u dhimanaya, laakiin waa inaad xooggaaga, dhallinyarada waxaan odhan lahaa xooggiinna furta, xooggiinna furta, dhulkeenna nimcaa fadhida ayaan leeyahay.
Nimcaa fadhida dhulkeena.
Nimcada hala gurto, haa.
Marka dadka
Allaha idin tusaan leeyahay weliba.
Kuwa shaqa la'aanta iyaga maxaad ku odhanaysa fariinta?
Shaqa la'aanta dee waxaan u diraya shaqa dee innaga horta marka ugu horreysa Ilaahay camal barakaysan ha siiyo. Ku xigtada shaqaba maynaan waayin, kaariyoonaanu leenay. Soo anagu iminka suuq ma joogno, kaariyoonaanu leenno, kariistaanu leenno, waxaanu leenahay wax alla waxaad aragtay oo dhan. Nin shaqaysan waaye oo xooggiisa agradu baa le camal la'aan bay haysaa, ma hayso. Sideed carruur yar baanu halkaa ka biilinaa. Waxaan ku idhi hooye aan 10 carruur iyo 12 ka imani ma jirto. Jaamacadaanu ka bixinaa, jaamacaday ka wada bixiyaan. Aniga weli jaamacad may gaadhin carruurtaydu, laakiin iskuullo hoose ayay marayaan oo dee waxay marayaan primary ayay taagan yihiin. Laakiin alxamdulilaah waan ku korsaday, hooyaday macaan baa igu soo korisay. Waxaan ku idhi maasha Allah, weli wax caqabad iyo dhibaato toona kama marayaan. Waxaan u dirayaa fariin baan u dirayaa, xooggiina furtaan leh.
Waad hagaag baad u mahadsantahay waqtigaa qaaligaadna siisay, maadaama halkan ka mid tahay ganacsatada ku ganacsada ee hooyooyinka ah weliba. Aad baanu kaaga mahad celinaa. Ganacsigaagana waxaan rajaynaya Ilaahay kuu barakeeyo insha Allah.
Alxamdulilah, haa, Allah ay barakeeyo hooyo.
Way aad baad u mahadsantahay. Barnaamijkeenii bay ku guda jirnaa ganacsiga ahaa ee suuqa maamooyinkan la joognaa maanta. Halkan waxaa joogta maamo kale. Ugu horreyn soo dhow hooyo, adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa hooy islaanta islaamka dhammaantiin saxaafadda ay wareysanayso. Waxaan hooy anigu soo galay horta marka ugu horeysa anoo 7 jira in hooyaday soo raaca, sidii baan u joogay, waan ku guursaday, waan joogaa, sidii baan uga shaqeeya.
Ganacsiga adoo 7 jiraad soo gashay?
Anoo 7 jiraan soo galay.
Waxaan arkaynay qaar yidhi 20 baan kusoo jirnay, qaar yidhi anagoo saddex dhalaan soo galay. Adigu adoo 7 jiraad soo gashay, waxaa la odhan karaa kuwaasoo dhan waad ka khibrad sarreysaa ma la odhan?
Khibrad xoog baan uga khibrad sareeya.
Waaya, ganacsigaagan waxaad soo bilowday adoo 7 jiraad soo bilowday.
7 jiraan soo bilowday.
Muddadaa toddobadaas 7 jirkaagaa laga soo bilaabay ilaa heerka aad maanta joogto, Bal siduu ganacsigaagu u shaqeynaya?
Heerkaa imika. Ilaa heerkaa imika, ilaa imika nimcay sugan. Marnaba de waddankayagaa nimcaa firdoo kumaanan qadin. Marka hore hooyada baa taftay haysay oon la socday, sidii baan hooyada ula shaqaynayey, sidii baan ku guursaday. Waxaan ku dhalay 13 ciyaala oo 11 imankay noolyihiin.
Maasha Allah.
11-kayga ciyaala waan ku dhaqdaa, waan ku dhistay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Subaxa intaan soo baxo salaada hore hadda doonayoon saad iyo kaash toona gacanteeda ku jirin ayaan bartaa imaadaa. Habeenkiina ano maasha Allah ee buuxaan ka noqdaa.
Oo Ilaahay ugu shukri naqaya. Dadka dalkan Somalilandna nimcada taala caalamka uma taalaan isleeyahay. Yurubta ciyaaladu u tahriibayaan maba taalaba nimcada maanta taala Somaliland.
Dhallinyarada tahriibaysa qudhadkeeda wax iyagu yidhaahdaan dalka shaqo la'aan baa ka jirta. Bal kuwa iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Kuwa fariin waxaan u diray, wax shaqalaan la yidhaha ma jirto. Oromadii innagoo naloo soo tahriibay imika, soo ma ogid? Oromada macal noo soo tahriibta, dhul dheer bay noo soo maraan, waa la tahriibiyaa, waa la kaxeeyaa, baabuur baa lagu guraa, liidkay soo raacaanoo waxay soo raacaan waddooyinkana liidadka ka soo raacaan. Waxaana waxay u socdaan dhulka Somaliland, macluumaadka yaalla iyo nimcada taalla arkeen. Markaa dalkeenna nimcaa taalla, madax wacan baynu haysanaa, dad wacan baynu haysanaa, shacbi wacan oo is ogol, oo hadday arkaan mid bac yar saa u xambaarsan wax ka kuusayin odhanaya, "Bacdaas maxay ahayd? Wallahi baca Somaliland ba malac loodiste," ayaynu haysanaa. Markaa dhallinyaradeenna waxaan leeyahay, hooyo hooyooyinkiin baanu nahay. Anigu 7 jirkaasaan wax ku qabsaday, ku guri dhistay. Guriga iminka hantiga aan ku jiro gacanteedaanu ku dhistay.
Guri baad ka dhisatayba ganacsi?
Guri baan ka dhistay.
Waxyaabo kale ood ka qabsatay oon intaan ahayn ma jirto?
Maasha Allah, tasarla dhaalaankaba ku korsan, wax ka weyn baa jirta. Mar haddaad waxbarashadii kaga bixinayso, iyaga ku filan tahay. Maanta ilmahaagu hadduu ku soo arko madaxweynuhu ku dhalay wuxuu sito, ku dhahay waxaasaan ku soo arkay, halkaasaan uga soo qabanaya anooya keen anaa kuu soo iibinaya.
Idinku waxaad iibisaan haddaad maamooyinka halkan ku ganacsan tihiin oonta xoolaha sida subagga iyo hilibyada iyo waxaas.
Annagu nafaqa.
Bal maxay kaga duwan tahay ganacsiyada kale ee bulshadu ee ka haysa suuqa? Maxay kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay baan isleeyahay, haddaan nafaqa jirin caalamkuba ma jirin. Waynu wada qombobi leh, dad wada finishay noqon leh. Waayo dad qofku hadduu jabo ilaa la baanto, ciiristu sii ciiraya kamaba bahdaba. Qofku haddii imika uu xumaado, xanuunsado, uu xumaado, baanta xoolaheennaa la siiya. Innagu waad og tahay, had iyo jeer wax soo saar beero badan ma lihin, wax kale ma lihin. Ganacsigeenna waxa loo soo doontaa xoolaheenna caalamkaa kusoo xisaabtamaa oo soo doonta. Caalamku waxay soo doonteen ka war innagana markaynu haysanaynu unaag yaalyaalaba.
Marka inagu nimcaynu ku jirnaa kale.
Nimcaynu ku jirnaa, alxamdulillah.
Waa hagaag, barnaamijkeena ganacsiga intaa kusoo gabagabayna. Adiguna aad baan kaaga mahad celinaya maamooyinkii kale nagala qayb qaatay.
Ayaan hooyo kuugu
Gaar ahaan iibiyo oonta xoolaha. Bal soo dhow, magacaaga noogu bilaabaya.
Xubbe Axmed Cabdilaahi baa la yidhaah.
Way hudee eedo, halkan waxaad ka mid tahay ganacsade ku ganacsadee weliba hooyooyinka u badan. Bal ganacsigiinan iyo siduu u shaqeeyo nooga war.
Wallaahi alxamdulilah baanu ku jirnaa, wax Ilaahay lagu mahadiyaanu ku jirnaa. Nimcadu waxaan ku yidhi dareer bay noo tay. Dalkaygiioo nabada baanu joognaa, dalkaygoon xabadi ka dhacayn, annagoo iswada ogol, annagoo madaxweynaha yaga ku qanacsan, alxamdulilah, iyo madaxdayada. Mar kasta oo walbana madaxdeeda iyo dalkaygaba waanu u ducaynaa. Nimco Ilaahay baanu ku jirnaa, yacnihii wax lagu faano ayaanu qabnaa. Ilaahayse waxaanu ka baryaynaa inuu waxa cadowga ee hareeraha naga fadhiya ee noo xun inuu Ilaahay naga qabto ayaanu Ilaahay baryaynaa. Dhallinyaradayadaa meesha timid, dhallinyaradayadu dhulka hoosa u eegaan, xoogooda guryaha ka soo baxaan, ha shaqaystaan. Yay odhanin waxaa lagama shaqaysto, ha shaqaystaan. Inamo kale oo dal kale ka yimid baa dalkeenna ka shaqaysta. Dhulka ha xaadhaan, kaaryoon ha qaataan, hooyooyinka ha la shaqaystaan inta waddankoodu wax noqonayo ee ictiraafku inoo soo baxayo oo dowladaha u kala shaqaynayno insha Allah. Laakiin nimco ayaanu ku jiraa.
Adigu waxaad ka mid tahay ganacsatada muddada sidaan filaya kusoo dhex jiray. Bal ganacsiga goormaad kusoo biirtay ganacsiga suuqa?
Waxaan ku soo biray anoo inan yaroo saddex dhal ah oo inan yarabaan ku soo beeray. Aniga odagaygu bukaan buu ahaa, kabacdina wuu dhintay. Sideed Allah u naxariisto.
Allah u raxmo.
Sideed carruur igaga dhintay. Sideeddii waan u shaqeeyaa, jaamacaday ka baxeen. Wax yarbaa maxay ahayd imika saddex afar baan jaamacaday iga gelin. Nimcaan ku jiraa, maasha Allah baan ahay. Laakiin madaxweynaha fariin baan faraya. Waxbarashada doolarku hadduu qaaliyoobo ma bixin karayno. Madaxweynuhu doolarka hoos ha u eego, doolarka ha naga jabiyo. Nimcaanu ku jiraase doolarkaasuna hanaga jabiyo.
Hooyo, aad baad u mahadsantihiin. Ganacsigiinana waxaan rajaynaynaa inay insha Allah meel fiican idin gaadho.
Insha Allah, nimcaanu ku jiraa.
Way aad baad u mahadsantihiin.